Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalin walba oo aan noolaano waxaan usii dhowaanaynaa daarta aakhirada. Marka waxaa la inaga rabaa mar walba inaan xusuusnaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaaggiisa, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, oo qofku uu yidhaahdo: maanta haddaad nooshahay inaad berri noolaanayso ma ogid. Sidaa darteed inaan isdiyaarino, inaan wanaagga ka shaqayno, inaan xumaanta iska reebno, inaynu waxa fiican farno, yaynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan iska reebaynaa macaasida Ilaahay iyo dulmiga ayaynu iska reebaynaa biidni Illaahi tacaala. Insha Allahu tacaala khudbada maanta waxaan doonayaa si kooban inaan isu dultaago qofka muslimka ah. Marka uu muslim fiican oo risaaladiisa ku dhaqmaya uu yahay, waxaa laga rabaa mar walba inuu wax wanaagsan sameeyo, mar walbana inuu wax fiican ka shaqeeyo, inta awoodiisa ana uu isku dayo bini aadamka inuu khayr iyo wanaag kusoo kordhiyo ayaa qofka muslimka laga doonaya. Risaalada aan xambaarsannahayna waa sidaa. Waxaa la rabaa qofku, xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina almu'mina yamuutu bicarqi ljabiineyn." Qofka mu'minku wuxuu dhimanayaa isagoo dhafuurada ka dhididaya. Bimacnaa macnahaas waxa weeye isagoo dadaalaya, isagoo harjadaya, isagoo wanaag ka shaqaynaya inuu qofka mu'minkahu dhinto ayaa la doonaya. Waxaa jirta xadiid la yaab laho Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ninku yidhi waxyaabo fara badan: "Nabiga Ilaahay oo maxaan sadaqaystaa?" Maxaa markaa Nabiga wax badan buu faray: "Sidaa yeel." Ninka wuxuu leeyahay: "Haddaan waayo ka warran?" "Sidaa yeel." "Haddaan waayo ka warran?" "Sidaa yeel." Markii ugu dambeysay Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam: "Waxaad sadaqaysata haddaad weydo, dadka shartaada ka cesho, taasaa sadaqa kuu noqonaysa." Bimacnaa haddaad dadka waxba ku kordhin weydo, adugu culays ha ku noqone. Yani xikmaddu fiiri qiimaha ay leedahay. Haddaad adigu aada wax soo kordhin weydo, cunsur naaficaho waxtara haddaad noqon weydo, cunsur bini aadamka wax ku soo kordhiya haddaad noqon weydo, qof bini aadamka waxtara haddaad noqon weydo, qof isagu wanaagga muxuu ahaa meesha waxyaalin wax ku kordhiya haddaad noqon weydo, hee adigu xumaan iyo culays iyo dhibaato ha ku noqonna bulshada. Sidaasuu Nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Taasaa sadaqa kuu noqonaysa. Maanta marka waxaan rabaa inaan isdul taago waddanka Maraykanka aan joogna. Waxaa ka dhacday Talaadadii doorasho. Marka aljaaliya almuslima iyo doorashadaas ay uga qayb qaadatay iyo guulaha ay ka soo hoyeysay, dhowr kelimo ku aadan ayaan doonayaa inaan tilmaamo biidni Illaahi tacaala. Waa inagii aada uga hadalnay oo in badan isku dhiirigelinay mujtamacan aan qaybta ka nahay iyo society-gan aan qaybta ka nahay inaan qayb ka noqono inaynu u baahan nahay. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu uusan waxba isku dayin, laakiin uu complain iyo uun dhaliil uun sameeyo, may waxaasi hagaagaan, may waxaasi saa noqdaan, maxay saa waxu dhacday, qofkaasu cunsur facaala ma aha ama cunsur wax soo kordhinaya ma aha. Saa darteed baa waxaa la rabaa in la dadaalo oo aad isku daydo waxa wanaagsan ee yaalla inaad ka sii wanaajiso meesha uu hadda yaallo, dhibka iyo culayska jira ama waxa khaldanna inaad saxdo, inaad isku daydo, in isku dayno ayaa la doonaya. Waxaynu tilmaanay wadamadan aan joogno een qaybta ka nahay, aynu inaguna aynu muxuu ahaa bulshadaas faraha badan ee kala duwan ee ku nool ee dhalashada haysata ee sharciga haysata ee qaanuunka aynu nahay, inaan ka wada shaqayno wax allaala wixii maslaxa inoogu jirto. Maxaa jira? Maslaxada guud ee waddanka ayaa inagana maslaxa inoogu jirta. Haddana waxaa jirta jaaliyaad iyo dadyow fara badan oo mararka qaarkood la yidhaahdo isgaashaanbuuraysi. Maxaa jira? Dadka isku baahida goonida ah qabaahu inay si gooniya isu gaashaanbuuraystaan ama si gooniya isu bahaystaan ayaa la rabaa oo la doonaya, si loo gaaro waxa aad doonayso, si loo helo waxa aad doonayso. Marka waa inagii in badan soo tilmaanay arrintaas. Marka markay dhacdo, waxaa la rabaa oo dadaalka la sameeyo oo guushii lasoo hoyiyo. Waxaa la yidhaahdaa dhismo in la dhiso way sahlan tahay, laakiin in la maintain gareeyo ama in muxuu ahaa la joogteeyo, la qurxiyo, lasii wado way adagta. Masaajidda inaan iibino dhismayowga waxaa ka dhib badan inuu dhismahani taagnaado 100 sano soo socoto, 200 sano soo socoto, oo lasii qurxiyo oo la joogteeyo ayaa ka dhib badan. Saa darteed marka guusha marka la helo, guusha lafteeda in si wanaagsan loo adeegsado, si fiicanna loo istikhdaamsado, si ay berrita guulo kale u dhasho ayaa la iska rabaa oo la doonayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan soo tilmaanay marka, haddaad xusuustaan khudbadihii hore, waxaan soo tilmaanay cibaaro waxaa jirta aad loo isticmaalo la yidhaahdo "If you are not on the table, you are on the menu." Haddaadan miiska wax lagu qaybsanayo fadhinin, waxa la qaybsanayaad noqonaysaa. Wax iska caadiya yani. Miiska wax lagu qaybsanaya haddaadan joogin oo adigu dadka wax qaybinaya aadan ka mid ahayn, waxa la qaybsanayaad ka mid noqonaysaa.
Shay iska dabiici ah, waa wax la yaqaano weeyaan. Waxaa kaleeto inagu aan dhahnaa ninkaan hadlayna habartiyin wax ma siiso. Marka bulshooyinku markii meelahan la joogo, weliba ciddaan hadlanin, ciddaan is uruurinin, ciddaan aan isnidaaminin, ciddaan aan wax badan oo xuquuqa inaysan helin ayaa suuragal ah. Saa darteed inaynu aad iyo aad isu habaynaa waa lagama maarmaan oo waa wax la doonaya weeyaan. Tii marka insha Allah waa dadaasheen jaaliyaadka kala duwan ee muxuu ahaa muslimiintu, xaqiiqatan dadaal badan bay sameeyaan. Marka doorashadii lasoo dhaaftay dadaalkaa dartii dad ka badan 22 ilaa 23 qof oo muslimiina ayaa jagooyin kala duwan ku guuleysatay gobolka waddanka Maraykanka, ilaa 23, 24 qof meelahaas qiyaaska yacni. Marka ma ku imanin marka iska fadhi, ma ku imanin complain iyo eed sheegasho. Waxay ku timid shaqo iyo dadaal la qabtay ku timid. Waxay ku timid gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxay ku timid in badanoo idinka idin ka mid ah ama dad fara badanoo laga yaaba inaad aragteen iyagoo albaabada garaacaya, iyadoo idinku dhiirigelinaya kaalaya codeeya, iyagoo idin odhanaya meesha codeyntaa lagu geynayaa oo yani ayay ku timid. Waxay ku timid isgaashaanbuuraysi, isbahaysi bay ku timid. Marka guushaasi waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Marka koobaad wixii keenay oo wadajirka in lagu dadaalo, wixii keenoo wadajirka ah in lagu dadaalo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Tacaawanu cala albiri waataqwa, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka wadajirka in lagu dadaalaa waa muhim. Wadajirkeenna asajaaliya muslima guud ahaan iyo wadajirka guud ee bulshadan iyo bulshadan waxa la yidhahdo muxuu ahaa inay noqoto bulsho is aqbasha, is ixtiraamta, is ogolaata, isqadarisa, iyada oo cid waliba ay waxeeda iyadu wadato. Inaan taa ka shaqayno oo ay qayb ka mida noqoto waxa weeye waa wax lagama maarmaana weeyaan, si guushan ay guulo kale u dhasho, si ay guushanu guulo kale ay muxuu ahaa ay ugu xigaan. Taas marka waa qodob asaasi oo laynaga doonayo, waa wadajirka iyo midnimadeenna weeyaan. Wadajirkeenna iyo muxuu ahaa inaan ogaano inaynu isku dannahay, inaan ogaano maxaa jira markaan hadda aad degan tihiin neighborhoodkan ama dariskan aad tihiin, isku biyaad cabbaysaan, isku korontaad isticmaalaysaan, isku jid baad maraysaan, isku cisbitaal baad tegaysaan, muxuu booliiska iyo muxuu dadka safety ka shaqeeya waa kuwan idin wada shaqeynaya. Marka dad si dantaa guud marka in la ilaaliyo oo dantaa guud laga shaqeeyo oo guushaa lasoo hoyeysay ay guulo badan oo kale u dhasho waa lagama maarmaan wey. Waa qodob. Waxaa kaleeto lagama maarmaana waan doonaynaa markaad aan nahay muslimiin, risaalaan xambaarsannahay, qiyam baan rabnaa inaan soo kordhino ummadaha. Waxaan rabnaa inaan wanaag kusoo kordhino ummadaha. Waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino, fiiri, karti inaan kusoo kordhinaan rabnaa, karti inaan kusoo kordhinaan rabnaa, muxuu ahaa muxuu adkaysi inaan kusoo kordhinaan rabnaa, dulqaad inaan kusoo kordhinaan rabnaa, ammaano inaan kusoo kordhinaan rabnaa, naxariis inaan kusoo kordhinaan rabnaa, is-ogolaansho inaan kusoo kordhinaan rabnaa, muxuu ahaa ummad muxuu ka shaqaynaysa dantaa guud inaan kusoo kordhino ayaa la doon. Inaan wax soo kordhinaa la rabaa, inaan muxuu ahaa inaan mar walba noqono keliya dantayada. Waxaan marka qaarkood ku xifaaleeyaa, gaar ahaan gurubada maaragtay oo wadaadada iyo markii masaajid dhaawac la gaarsiiyo, masaajid markii dhaawac la gaarsiiyo oo qolo oo islaamka neceb oo muxuu ahay masaajid graffiti wax ku qoraan, waxaan rabnaa inay dad badanna soo ag istaagaan oo aan muslimiin ahayn oo na taageeraya. Sax wala la? Waan jecelnahay inayna soo ag istaagaan oo inay waxaan nalagu sameeyey ee meesha cibaada lagu sameeyey inay ka xumaadaan, inay muujiyaan, inay garab istaagaan. Innaga waxaa la inaga rabaa dadka kalena meelahooda marka dhib la gaarsiiyo inaan garab istaagno ayaa la inaga doonaya. Ka homelesska ee dariiqaa jooga ee keenna ah ee Soomaali Americanka ee Muslim Americanka iyo kaa kale inaan iskusoo u saacidino, iskusoo u kalmayno ayaa la inaga doonaya. Ma aha keliya inaan noqono ummad oyde keliya oo codsata in la kaalmeeyo markuu iyada dhib ku dhaco. Waa inaan noqono ummad wax soo kordhisa, aqoon soo kordhisa, caqli soo kordhisa, tala soo kordhisa, wax ku biirisa, waxa wanaagsan wax ku sii biirisa, wax ku sii darta ayaa laynaga doonaya. Lidaalika waxaa jira laba tusaale oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama muxuu ahaa ee laga wariyey. Labadaba waxaa la rabaa qofku inuu saa ku sifoobo. Waxaa la yidhi nabiga wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkaa geedka timirta oo kaleeto. Dadka marka timirta dhaqda, dad baa timirta u dhaqda sida xoolaha loo dhaqee, timirta waa xoole. Dadka timirta dhaqdaa waxay yaqaaniin geedka timirta ah marka koobaad Waa geed adkaysi badan, geedaha adkaysiga badan ee hadduu xataa roob uuna muddo ku diin adkaysta, een durba qallalin, een durba dumin, een durba jabin buu ka mid yahay. Marka qofka muslimka qof adkaysi badan baa laga rabaa. Geedka timirta waxaa kaloo uu caan ku yahay waa wax taa darteed waa waxaa la yidhahdaa waa form, wuu taagan yahay. Marka qofka muslimka qof cadaaladda u taagan, qof sinaanta u taagan, qof xorriyaadka u taagan, qof ilaalinta dadka u taagan ayaa laga rabaa. Waa qayb kaleeto. Geedka timirta ah wuxuu sameeyaa midho. Midhihiisu weliba inagu waxaa naqaanaa oo markuu timir noqdo oo magaca bahasha uu sameeye, timirta lafteedu noocyo fara badan oo kala duwan bay leedahay. Bimacnaa marka midhaheedaas kala duwan markay midhaha soo saarto ilaa ay timir ka noqoto laga goynaya, intaa u dhaxaysa midhaheedaas waa la isticmaalaa, waa laga faa'iidaystaa, faa'iiduu leeyahay. Waa qayb kaleeto weeyaan. Geedka timirta ah wuxuu leeyahay marka mu'minkii saasaa laga rabaa qofkii muslimka ah. Geedka timirta waxaa kaloo sameeya, wuxuu leeyahay caleemo. Caleentiisa waa la isticmaalaa. Marka qaarkood dadkii soo maray Kenya wax yaqaani baha la yidhaha balmakuuti oo guryaha buushka laga dhisto, dadkii xeryaha qaxootiga soo maray, wuxuu leeyahay caleen wax laga dhisan karo oo wax laga samaystuu leeyahay. Haddana fiiri, waa nafci kaleeto. Adigii marka waxaa la rabaa inaad noqoto meel qof la soo dugsado oo dhaxanta lagaga soo cararo oo gaajada lagaga soo cararo oo nabadgeedaro lagaga soo cararo inaad noqoto ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaleeto geedka timirta uu leeyahay markuu curdanka yahay hore carajow buu leeyahay bahal la yidhaahdo oy dadka dhaqdaahu ay isticmaalaan, ay cunaan. Waa maxay marka? Waa geed mar walba faa'iide leh. Adigii waxaa lagaa rabaa oo laynaga rabaa mar walba dad faa'iide leh inaan noqono. Marka cumuuman saasaa laynaga doonaya, saasaa laynaga rabaa. Taas marka waa qeyb asaasi ah oo laynaga doonayo. Waxaa kaleeto nabigu uu tilmaamay: "Man istawaahu yowmaha fa huwa maqbuul." Qofkii labadiisa maalmood isku mid noqdaan qof khasaaray wey, qof khasaaray wey. Marka maalin walba inaan horukac samayno ayaa laynaga rabaa. Horukac xagga diinta, xagga akhlaaqda, xagga waxbarashada, xagga isku duubnaanta, inaan horukac samayno ayaa laynaga doonaya. Bulshadan aan qaybta ka nahay iyo wax kusoo kordhinteeda iyo insijaamka iyo lafalgalkeeda inaan horukac samayno ayaa laynaga doonaya. Marka waa qayb kaleeto oo lagama maarmaana weeyaan. Intaas marka waxa weeye waa maxay? Waa guushii si ay usii shaqayso in aan saas u samayno. Waxaa kaleeto la rabaa oon dardaar aan rabaa inaan siiyo, waanu iman doonaa dadkaas faraha badan la doortay dhowr labaatanka, imise qof baa taqriiban Soomaali Americana, imise qof baa gabdha ah, waanu iman doonaa labadaba inay yaro tacliiqiyaan rabaa. Laakiin waxaa kaloo muhim ahoo la doonaya oo la rabaa dadkaa la doortay ee intay campaign gareeyeen yiri annagaa ku habboon, qofkii la tartamayay anaa kaga fiican. Waxay ka dhigan tahay, fiiri, Nabiyullaahi Yuusuf markuu joogay Misr wuxuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim." Qofkan tartamaya wuxuu leeyahay: aniga xilkan la ii dhiibo, anigaa ku habboon, anaa qofkan ka waxqabad badan, anaa sidana, anaa sidana, waxaana yeelaya. Marka dadkaa la doortay waxaan ka rabnaa bulshada inaysan u imanin marka ay doorashada labaad oo 2 sano kadib ah, 3 wiil ka hor inaysan albaabada soo garaacine, inay bulshada qayb ka mida ay noqdaan oo ay bulshada danaheeda ogaadaan oo ay bulshada muxuu ahaa danaheeda ay ka shaqeeyaan oo ay bulshada u yimaadaan oo ay odayaasha iyo hooyooyinka waayeelka guryaha iyo masaajidda ugu yimaadaan oo ay dhallinyarada iyo duruuftooda iyo baahidooda ay ka warqabaan, iskuulka iyo baahida ka jirta ay ogaadaan, muxuu safety iyo nabadgelya baahida ka jirta inay ogaadaan, muxuu ahaa biyaha iyo baahida ka jirta inay ogaadaan, oy markaa bulshadii u doodaan, oy bulshadii muxuu danaheeda ka shaqeeyaan ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa bulshada dooratay muslimiin keliya ma aha, bulshada dooratay Soomaali American keliya ma aha, Oromo American keliya ma aha, bulshadaas kala duwan ay regionka ay matalayaan ama gobolka ay matalayaan ayaa dooratay. Marka bulshadii dooratay inay danaheeda ka fikiraan, oy la socdaan, oy u cadaalad falaan, oy wanaageeda ka shaqeeyaan, oy cadaaladeeda ka shaqeeyaan, oo iyaguna u cadaalad falaan ayaa laga rabaa. Cadaaladuna waa qiyam diini ah, waana waxay risaalaadku u yimaadeen weeye, waana ummadaha qiyam kalahoo dhan waxa ay ummadaha kaga fiican yihiin waa cadaaladda. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum kitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Ujeeddada rusul loo soo diray waa cadaalad weeyaan. Marka inay cadaaladda ka shaqeeyaan ayaa laga rabaa oo laga doonaya. Waa arrin lagama maarmaana arrintaas iyaduna waa qayb kale oo si ay guushani usii miro dhasho, si ay guushani ay meel kale usii gaadho, sidaasaa laga rabaa. Waxaa kaleeto oo la doonayaa Systemkan ay ku soo baxeen dadkaas aan ku sheegnay 22-ka, 23-ka inay ka badan yihiin waa laga yaabaa. Dadkaasu in badan oo ka mid ah mayna ku dhalanin Maraykanka, iyagoo immigrant oo qaxooti ah bay yimaadeen. Iyagoo immigrant oo qaxooti ah ayay yimaadeen intooda badan. Systemkii bay qayb ka noqdeen, waxbay barteen, sharciyay qaateen, kadibna inay bulshada u khidmeeyaan bay galeen systemka. Marka saas kadibna systemkii noocaasa bay doorasho ku galeen, way ku soo baxeen. Marka systemkaasi marka in la ilaaliyo u baahan yahay, in weliba meeshuu joogo meel ka fiican si loo sii geyn lahaa laga shaqeeyo u baahan yahay, si u noqon lahaa inclusive system dadka dhan uruuriya ayaa la rabaa. Marka inay se uga dhigi lahaayeen inay ka qayb qaataan ayaa laga doonaya, inay sii qurxiyaan oo ay systemka sii hagaajiyaan oo meelaha uu kaga jiro, muxuu ah, dacfigu laga qurxiyo, laga toosiyo, si uu meesha uu maanta joogo meel ka fiican u sii gaaro ayaa laga rabaa. Waa qayb ka mid a waxa la doonayo. Maxaa jira? Roma is not built one day. Roma hal maalin laguma dhisin. Dhismuhu iyo horukucu wuxuu qaataa stageyo iyo maraaxil iyo waqtiyo kala duwan. Marka arrintaas iyadana waa lagama maarmaan wey. Waa qayb ka mid a xilka saaran, waa qayb ka mid a waxa laga doonayo. Innaga dooranay oo idinka doortay, waxaa laydinka rabaa inaad la xisaabtantaan, inaad la xisaabtantaan. Maxaa jira? Waa accountability, waa responsibility. Shalay cod baan ku siinay, waan ku doorannay, maxaad u qabatay bulshada? Maxaad u qabatay regionkii iyo dadka aad matalaysay? Maxaad u qabatay? Inaad marka su'aalo saxa weydiisaan, inaad la xisaabtantaan, inaynu la xisaabtanno ayaa lagama maarmaan. Inuusan qofku u qaadanin muxuu ahaa wuxuu isagu leeyahay oo kaleeto, ee lala xisaabtamo si u sii wanaajiyo shaqada ayaa laga rabaa. Innagana saasaa laynaga doonaya. La xisaabtan dhab ah oo xaqiiqo ah yaa la iska rabaa. Waa qayb kaloo la inaga doonayo xisaabtanka. Ummadaha xisaabtanta ee isla xisaabtanta waa ummadaha meel fiican gaadha. Qoysku markuu xisaabtamo, qofku markuu keligii xisaabtamo uu yidhaahdo tusaale ahaan, akhlaaqdayda iyo diintaydu meeshaan maanta joogo ka fiican baan rabaa inaan gaadho. Qofku markaa wuu muraad buu isku fiirin, wuu xisaabtamayaa: maxaa iga khaldan? Maxaan ku wanaagsanahay? Markaasuu uu rabaa inuu horey u socdo, meeshuu meel ka fiican inuu gaadho. Qoyska sidoo kalea laga rabaa, communityga sidoo kalea laga doonaya. Marka inaynu la xisaabtanno, isla xisaabtanno ayaa la rabaa. Waa accountability weeyaan, waa wax lagama maarmaana. Taasuna waa qodob kaleeto. Waxaan rabaa inaan isdul taago marka arrintaas waxa weeye, dadkaa la doortay ee labiyo 23-ka ku dhadhow, taqriiban waxaan u malaynayaa dad ku dhadhow 15 oo ka mid ah ama 14 waa dumar weeyaan, waa gabdho, waa gabdho weeyaan. Marka waxaan rabaa gabadha markii fursad la siiyey oo chance la siiyey oo ay heshay opportunity, waatan wiilkii iyo ninkii ka fiicnaatay. Kuwaana aan ku hayno caqli ma laha, waa dhallaan raad weyn, waxba ma garanayso, waxba ma fahmayso. Innagaa u akhrinay adabiyaadka, innagaa ku celcelinay, innagaa ku celcelinay, markaasay rumaysay xataa. Maxaa jira? Marka qofka lagu yidhaahdo waxba ma tihid, waad liidataa, sidanaa tahay, qofku wuu liqayaa, waxa wuu cabbayaa. Haddana marka weliba in badan oo ka mid a waxaa la diimeeyo oo shaati diineed loo geliyo iyadoo aan sax ahayn, way kasii daranta. Marka gabadhii marka furso heshay, markay chance heshay, markay opportunity heshay, wata iyadoo diinteedii haysata oo akhlaaqdeedii haysata oo dadnimadeedii haysata oo damiirkeedii haysata, haddana intay gashay siyaasadda u shaqaynayso, muxuu ah, bulshadii meeshaana gaadhi weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino oo aan dhahno, waayo marka gabdhahanaga markay joogaan dunida saddexaad iyo dunida muslimka markay joogaan, maxaan uga murmaynaa gaari ma wadi kartaa mise ma wadi karto? Heerkaas shalay bay ahayd markii laga murmayey shalayto. Weli waxaa laga yaabaa qaar inay ka murmayaan gaari ma wadi kartaa. Ogow hadda magaaladana lagaga murmayey, dadkii ka murmeeyey oo waagaa laha ma wadi karto weli way nool yihiin, ma dhimanin. U fiirso. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino waxa khaldan waa maxay? Waxa khaldan marka waa inaga weeyaan. Risaalada Ilahina sidaa maha subxana wa tacaala.
Ma aha sidaas. Waxaa jira dhow muddaha filay haddii laga joogo 7 sano meelaha, 8 sano qiyaaskii, haddayna kaba badnaynba, yaa mar aniga qolooyin kala dood ka galnay idaacadaha dhegeysta ka mid ah. Waa markii la lahaa, muxuu ahaa, 30% baarlamaanka Soomaaliyeed ha laga dhigay dumar, kooto wax la yidhahda la yidhi ha la siiyo. Marka wadaadkii iga soo horjeeda wuxuu yidhi, waana lagu qasbayaa, dad aragti kala watan lagu qasbaysa. Marka si fududba waxaan u idhi, haddii gabadhii adigu aad dhashay ama adigu aad qabtay ama walaashaa ahayd cid kale ay kaa celinayso, soo xumaanta adigu ma lihid. Indhagaana markaa sheekadu waxay ahayd oo may guriga joogta oo ma hadday guri joogtaa, suuqa yaa ka ganacsada oo muxuu ahaa dabaysha fadhiya, yaa burka gada, yaa shaaha gada, yaa muxuu ahaa, ma hadday joogtaa guri ood u ogolateen oy duruufta u ogolatay inay guri joogto? Yani maxaa diinta Ilaahay loogu ciyaaraya subxana wa tacaala? Maxaa gabadha diinta loogu diraya? Marka fahmiga qalloocan ee odhanaya dadka ha la laayo weeye, haddana ka odhanaya gabadhu xil ma qaban karto, waa fahmi isku meel ka socdo wey. Islaam saxa iyo xaqiiqo saxa ma aha. Waxaan rabnaa marka inaan dhiiri gelino gabdhaha. Maanta maba kaaga baahna dhiirigeline, diinteedana ha ku dirin, diinteeda ha ku dirin, diinteeda ha nacsiinin. Marka waa arrin kale oo muhima oo lagama maarmaana oo la doonayo inaan waay ay usoo. Marka gabdhaha waxaan rabnaa, waad mahadsan tihiin, hore u socda. Waxaan rabnaa marka idinkoo muslimiin ah, idinkoo Soomaali Americana, idinkoo Muslim Americana, idinkoo ku qanacsan risaaladiin, inaad hore u socotaan baan rabnaa. Inaad meeshaad gaari kartaan ba aad gaadhaan baan rabnaa. Inaad bulshada u khidmaysaan baan doonaynaa. Inaad wanaagga ka shaqaysaan baan doonaynaa. Inaad meel fiican bulshada geysaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano, waxaa laga yaabaa 30 sano wadaadadii wacdiga samaynayay masaajidda ka samaynayay 30 sano, gabdhaha mid ka mid ahoo iyadoo khimaar qabta tagtay, muxuu ahaa, White Houseka, ta'hiirka iyo saamaynta ay samaynayso iyo inta ay dad ay odhanayaan war maxay tahay qofkan, oo laga yaabo iyada sababteeda in diintaba loo akriyo, inay naga saamayn badan tahay yani aslan. Marka waxaan rabnaa marka inaan isweydiino, gabadhii markay fursad heshay wataas ma aha oo keliya siyaasadda. Markaynu galbeedka joogno, waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ku fiican. Markaynu galbeedka joogno, ilmaha waxaa wada masaajidda geeya, dugsiyada qur-aanka geeya, iskuulka geeya, jaamacadda geeya, kasii wada, ka soo wada, waa hooyo weeyaan, gabadh weeyaan. Cisbitaal baan ka shaqeeyaa, ka xanuunsan waxa ag fadhiya waa hooyo weeyaan. Qofka xanuunsan, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, qofka ag fadhiya waa qof kaloo dumara. Marka gurigii kow dheh, tacliintii laba dheh, shaqadii saddex dheh, siyaasadii afar dheh, meel walba way ku guulaysteene, diintana way ku guulaysteene. Gabdhaha horay u riixa oo waad xun tihiin ka daaya, oo caqli ma lihidin ka daaya, oo naaqis baa tihiin ka daaya, oo waad dhiman tahay ka daaya, oo haaf baa tahay ka daaya. Ilahay wuxuu walaqad karramnaa bani aadam. Waa takriim, waa takriim weeyaan. Qofka xilka qabanayana waxaa loo sheegay muwaasafaad ay ka mid tahay qofku aqoonteedii ma leeyahay, kartideedii ma leeyahay, dadnimadeedii ma leeyahay. Maantana xilka iyo qaabka loo sameeyey hal qof waxba ma qabto. Adduunka maanta jira waa waxaa wax qabta tiim iyo fariiq, kooxaa wax qabta. Marka waxaan rabnaa qayb ka mida marka inaan sidaas samayno yaa la inaga doonaya biidni Illahi tacaala. Marka guushaas way ku mahadsan yihiin weliba dadkaa faraha badan ee Somaali Americanka ee soo baxay, ha noqoto muxuu Minnesota, ha noqoto gobollada qaarkood, waxaa laga yaabaa inaan wada xusuusanin, muxuu Ohio ha noqoto, Maine ha noqoto, Washington Seattle ha noqoto, iyo meelihii kale ee laga yaabo inaanan arkin, intaba way mahadsan yihiin. Waad ku mahadsan tihiin inaad tidhahdaan waxaan doonayaa, ambition baan leeyahay, inaan wax noqdaan rabaa. Dadkiinnii la shaqeeyey ee soo saarayna waad mahadsan tihiin. Iyagana waxaan ka rabnaa inay noqdaan humble.
Inaysan odhanin "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii", anigaa kasbaday, anaa shaqaystay, anaa dadnimo ku helay. Inay yidhaahdaan "Ilaah adaa i siiyey, bulshada ay taageerto aad mahadsan tihiin, idinka la-aantii waxaa noqon lahaa male." Oy bulshada usoo noqdaan baa laga rabaa. Iyagana saasaan ka doonaynaa. Guushu marka waxa weeye waynu wada leenahay, waadna wada leedihiin. Waxaan rabnaa marka guushaas iyada ah inaad ku wada naallootaan, horeyna aanu soconno insha Allahu tacaala. Aquulu qawlii hada wa astaqfir llah li walakum faastaqfiruu innahu algafuuru raxiim.